Safaaradda Soomaaliya ee Uganda muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa Uganda u fududeysay in dib dalka loogu celiyo. Waxaa maanta dib loogu celiyey magaalada Muqdisho muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku go'doonsanaa dalka Uganda tan iyo markii uu caalamka kala xiray xanuunka safmarka ee coronaviruska, islamarkaana hakiyey duulimaadihii isaga kala juushi jiray waddamada caalamka. Muwaadiniintan oo tiradooda gaaraysay 84 qof ayaa waxaa u badnaa arday wax ka baranaysay jaamacadaha dalka Uganda, iyadoo safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ay gacan weyn ka geysatay muwaadiniintan dib loogu celiyo Muqdisho iyo Garowe, markii muwaadiniintan ay safaaradda u gudbiyeen codsi ah in loo fududeeyo in dib loogu celiyo dalka, iyadoo safaaradda ka jawaabtay codsigooda muwaadiniintaas. Haddaba qaar ka mid ah dadkii maantay ka dhoofay garoonka caalamiga ah ee Entebbe ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan inay dalka dib ugu laabtaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya, mahadcelinaan la soo koobi karin halkaan ugu jeedinaya safaaradda Soomaaliyeed dalka Uganda, taasoo jaaliyadda Soomaaliyeed ka caawisay baahiyo badan ay u qabeen inay dalkooda dib ugu laabtaan. Maanta farxaddeen lama soo koobi karo. Muddo 3 bilood ku dhow ayaa waddanka ku go'doonsaneen.
Anigoo ah Maxamed Cali Maxamuud, waxaan joogay halkan muddo dheer, waana ku xayirnaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda dadaalka badan ay u gashay in ay dadkeeda meesha ay ka qaadaan. Taasna waa mataqaanaa guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ku nooleed halkan.
Anigoo ah Xuseen Cilmi Caynaan, Ugandhana joogay 2 sano iyo wax ka badan. Maanta waxaa noo fududaysay, Ilaahay khayr siiya, safaaradda Ugandha ee Soomaaliya. Waddankayga inaan ku noqono ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waa Maxamed Xuseen Cismaan, degan Uganda, ka mida ganacsatada ku nool waddanka Uganda. Maanta waxaa aad iyo aad farxad weyn inoo ah dadkeennii oo ilaa muddo 3 bilooda ku xayiraa waddanka Uganda oo aan safri karin COVID-19 dartiis, inay safaaradda u istaagtay, safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha guud ahaan.
84-tan qof ee maanta dib loogu celiyo Soomaaliya ayaa dhammaantood laga hubiyey badqabkooda caafimaad, si gaar ah fayruska corona, ka hor inta aysan halkan ka safrin. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa sidoo kale wada dadaalo dib loogu celinayo muwaadiniin kale ee ku xaniban dalkan Uganda. Cabdiwahaab Ibraahim Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.